Xildhibaan Cabdulaahi Xaashi Abiib oo Maraykanka ka codsaday in degdeg loo joojiyo lacag 100 milyan ah oo isbeddelka cimilada loona soo wado Soomaaliya inta aan la dhicin. Xildhibaan Cabdulaahi Xaashi Abiib ayaa digniin adag maanta soo saaray, taasoo ku aadan 100 milyan oo dollar oo Soomaaliya loogu talagalay inay kula dagaalanto isbeddelka cimilada. Lacagtan ayaa qayb ka ah 2 bilyan oo dollar oo Maraykanku ugu deeqayo sanduuqa isbeddelka cimilada adduunka. Xildhibaan Abiib ayaa ka digay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiirkiisa waxbarashada Faarax Cabdulqaadir oo u qaabilsan lacagaha isbeddelka cimilada u furtay hay'ado loogu shubo lacagahaas oo ay ka mid yihiin hay'adda Climate and Environment ICE oo laga dhex furay Simad University iyo hay'ado kale oo waddo cusub oo hadda mid kasta website ama bog cusub loo wada sameeyey, ayna ka mid yihiin Earth Somalia, Restore Somalia Foundation, Climate Resilience and Adaptation Network, Somali Environmental Conservation Agency iyo weliba Somali Institute for Agriculture Development Organization. Dhammaan qorshayaashaas ayaa Xildhibaan Abiib sheegay inay yihiin qorshayaal lagu dhacayo lacagtaas 100-ka milyan si loogu galo doorashada Soomaaliya ka dhici doonta 2026-ka. Hore waxaa u jirtay lacag dhan 127 milyan oo hay'adda GPE ee waxbarashada adduunka looguna talagalay waxbarashada Soomaaliya, laakiin sida Xildhibaan Abiib uu sheegay, wasiirka waxbarashada Faarax Cabdulqaadir u furtay akoonno gooni ah. Xildhibaan Dr. Cabdulaahi Xaashi Abiib oo ku hadlaya magaca baarlamaanka iyo kan wasaaradda waxbarashada ee dowlad goboleedyada ayaa khashifay qorshaha wasiir Faarax Cabdulqaadir, taasina waxa ay keentay in hay'adda GPE ay hakad geliso dhammaan lacagihii waxbarashada Soomaaliya loogu talagalay oo dhammayd 127 milyan. Codsigan cusub ee Xildhibaan Cabdulaahi Xaashi Abiib uu u diray maamulka Trump uuna ku dalbanaya in la joojiyo 100-ka milyan ee kusoo food leh Soomaaliya ayuu ka codsaday inaan lacagtaas la dirin ilaa iyo baaritaan rasmi ah dowladda Maraykanka iyo xafiiskeeda cusub ee xisaabi xil ma leh ay sameeyaan. Xildhibaan Cabdulaahi Xaashi Abiib ayaa Madaxweyne Xasan iyo wasiirkiisa waxbarashada Faarax Cabdulqaadir ku eedeeyay in markii ay waayeen lacagtii GPE ee 127 milyan ay hadda rabaan inay 100-ka milyan ee isbeddelka cimilada doorasho ku galaan. Waa Jamarti Yaxye iyo bahda Daljir oo idin leh Daljir kala soco barnaamijyada musuqmaasuqa xadhkaha goostay ee Villa Soomaaliya.